Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland golahu inay muddo xileedkiisa ay u kordhiyaan. Mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixinta eegaya.
Way kasii fiicantay. Halkaa qodob waa muddo kordhinta oo soo jeedintaydu tahay 21-ka Oktoobar aan ka dhigno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in ajendaha golahaasi lagu daro muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxoog buu qaylinayaa? Qanaga qaad baan halkaan. Horta ajanduhu aad buu qurux badan yahay. Haddii laga tegi waayo, hal qodob un baan anu ku daraya oo aan isleeyahay halkaa any other businesska haddii la geliyo oo loo daayana way hagaagsan tahay, haddii la caddeeyana way kasii fiican tahay. Halkaa qodob waa muddo kordhinta oo soo jeedintaydu tahay 21-ka Oktoobar aan ka dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.